Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sameeyey tallaabo dadka badankood ay taageero badan uga muujiyeen maanta, kadib markii magaalada Muqdisho iyo weliba arrin ka taagneyd uu deg deg u xalleeyey. Hadal jeedinta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba jihaynta xukuumaddiisa ee baraha bulshada qusaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa fadeexad ayaa haraysay baa layidhi xuska 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii shirkii Carta dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay 25 sano ka hor. Haddaba maxay ahayd sababtii uu Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii lagu doortay shirkii Carta, aanu uga qaybgelin maalmo ka hor xuska magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay? Sir culus oo bannaanka timi ayaan iyana idiin haynaa arrintaas ee u diyaargarooba falanqaynta. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin, habeennimo Talaada ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sameeyey tallaabo dadka badankood ay ku farxeen, kadib markii uu la yimi jawaab celin deg deg ah oo lagu arkay baraha bulshada haween saq dhexe iyagu u taga safaf dhaadheerna u gala siday u heli lahaayeen kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee NIRA. Haddaba arrintaas ayaa waxaa ka carooday xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna tegey xarumaha hay-adda NIRA qaybtood, isaga oona amray in dadka loo dhimriyo. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha markii uu tegey xarunta hay-adda NIRA ayaan idinku duweynaa, iyo weliba falcelin ka timid in xukuumadda laga jiheeye baa layidhi baraha bulshada iyo wixii la soo geliyo.
Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay waa dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemka waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay, waa ka xunnahay.
Waanu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID. ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furan tihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aad mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey hay-addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta, khayr baan idin rajaynaya.
Dhinaca kalena waxaan idiin haynaa, daawadayaal, xildhibaan hore baarlamaanka Soomaaliya, siyaasi caan ah, murashax madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer soo noqday, Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababtii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu maalmo ka hor u tegi waayey xuska 25 sano guurada shirkii Carta ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo unkay. Wuxuu sheegay in Cabdiqaasim diyaarad uu dalbaday in loo soo diro, laakiin loo diiday. Sakariye Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya xogo xasaasiya oo ku saabsan shirkii Carta iyo sababtii aanu isaga iyo Cabdiqaasimba uga qaybgelin maalmo ka hor xuskii magaalada Carta lagu qabtay 25 sano ka hor. Cabdiqaasim ayaa ahaa madaxweynihii dowladdii TNG da ee lagu soo doortay shirkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Wax yaroo background aan ku siinayaa ama dadka Soomaaliyeed siinaya. Horta shirka Carta wuxuu ahaa 10 sano ka bacdi markii dowladda Soomaaliya burburtay shirkii u horreeyey oo la qabto ahaa. Kii labaad buu ahaa oo lagu qabto dalka Jabuuti. Kii hore waxaa lagu qabtay 91-kii Jabuuti oo jabhado keliya ahaa, shan jabhadood isugu yeeray oo dagaalamaya. Waxaa noolaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Xasan Guuleed, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu wuxuu ahaa madaxda maamulaysa shirkaas. Shirka Carta 25 sana ka soo wareegtay. Waxaa la yaab leh 25-kaa sano hal mar la isuguma yeedhin oo lama xusin. 2dii May wuuna bilowday shirku, kun iyo sagaal kun iyo laba kun, 2000 ayuu wuxuu bilowday bishii May 2deedii rasmiyan, laakiin 2 bilood oo ka horreysay oo Mars iyo Abril ahayd, annagoo aqoon-yahana ayaana loo yeeray, muxuu ahaa, dibadaha kala jira iyo gudaha dalka. Labadaa bilood waxaanu ballaangaraynaynay ama aanu muxuu ahaa dhigaynay Sidii shirka loo qaban lahaa iyo mabaadi'diisii. Wuxuu ahaa shir run ahaantii Soomaali markii ugu horreysay shir noocaas la isugu yeero, waayo ururada bulshada oo dhan, dibadda iyo gudaha, dadka Soomaaliyeed oo aysan ku jirinin dadkii markaa dalka xabadda ku haystay, oo weliba la yidhi dadka aad ka dhalateen iyo gobollada aad joogtaan soo raaca, laakiin si gaara laydin xurmayn mayo. Wuxuu marka shirkaasi ka xoreeyey dalka 12 sano oo nimankii warlorada ahaayoo dibadda kaga soo duulay dalka ay haysteen buu ka xoreeyey oo dadka Soomaaliyeed gacanta u geliyey. Markaan runta kuu sheego, aniga shirka bisha Abriil oo hadda sanadkan ayaa waxaa soo wacday madaxtooye, waxaa soo wacay wasiirka cayaaraha oo magaalada Carta laga soo doorto iyo nin la yidhaha waa dhowr oo raadiyaha telefishinka RTD ka shaqeeya dowladda Jabuuti. Waxaa la weydiiyey liisaskii dadkii muhimka ahaa, waa u qoray, waa u diray. Waxaa laygu yidhi 2da May baa shir ku bilaabanayaa oo sanadkan. Kabacdi wax waroo dambe kama helin. Aad baan u muxuu ahaa ugu dadaalay dadka inaan la wada xiriiro, idhaahdo isdiyaariya. Waxaana ugu horreeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa madaxweynihii ka soo baxay shirkaas, qofkii ugu horreeyey oo madaxweyne ka noqda dalka intii dowladda Soomaaliya dhacday. Madaxweynaha waa u sheegay, waan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in diyaarad la ii soo diro. Halkaasay ku aamustay. Marka ayaan dhoweydoo bishaan Oktoobar dhexdeedii laysoo wacay. Waxaa la yidhi shirkii baa jira, wixii baliisaskiina noogu soo celi, adiguna imow. Waayahay, waxaan idhi anigu de madaxweyne waxaa aniga ee ah Cabdiqaasim Salaad Xasan oo arrintan ku noqday madaxweyne shirkan. Marka waxaan rabaa horta madaxweynihii in la keeno, ra'iisul wasaarihii Maxamed Cabdi Yuusuf, labadii kale waa dhinteen, Cali Khaliif iyo muxuu ahaa, Allah u naxariisto labadaba, iyo Xasan Abshir. Marka ra'iisul wasaarihii u dambeeyey waxaa Maxamed Cabdi Yuusuf ahaa. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, anoo isdiyaarinaya waxaan ogaaday, madaxweynihii baan la xiriiray, inaan diyaaradna loo dirin uusanna imanayn. Go'aan baan marka waxaan ku gaaray, iyadoo weliba 2 maalmood ka hartay furitaanka shirka, go'aan waxaan ku gaaray marka inaanan shirka iman. Sababta waxa weeye, haddee ninkii odaga nooga ahaa oo dowladdii markaas lagu asaasay, dowladda saddexaad hadda loo bixiyey, waagaas loo bixiyey, haddase dhimatay oo meydkeedii la gubay, weliba lama aasine, ayaan muxuu ahaa haddii aan loo yeerayn oo aan diyaarad loo dirin, waxaan go'aan ku gaaray inaan aniguna baaqdo. Waana u sheegay, waxaan ku yidhi iman maayo anugu. Dad badan oo weliba annagu waxaanu ahayn qolo la yidhaha comité technique Faransiiska lagu yidhaahdo, oo ah guddiga farsamada, 13 qof baan ahayn. Dad badan waa dhintay, waa dhinteen. Guddigii farsamada wixii ka haray waxaan u malaynayaa hadda waxaa tegey Caasho, gabadhii walaashay ahaydoo Caasho muxuu ahaa Xaaji Cilmi iyo Professor Xuseen Iimaan. Axmed Sheel baan la hadlay, isaguna ma tegin. Qaar baan la hadlay kale oo nool, ma teginin. Waxaan u aragnay marka shirkaasi inuusan dhammaystirayn, oo maadaama 25 sano kabacdi waan hal mar oo keliya xataa loo isugu yeerin hadda ka hor, inkastoo la dhisay guri laga dhisay meesha oo arkay.
Marka Dr Sakariyo, waxaa sheegtay in madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu codsaday diyaarad. Codsigaasi dowladda Jabuuti ma u gudbiyey horta?
Ha, dowladda Jabuuti u gudbiyey, ha.
Waa garta. Marka maxay jawaabtu ka heleen?
Haddaan la keenin waxa weeye lama soo qaadan weeye. Jawaabta anugu kama warqabo, waxaan u haystan in la keenayo.
Wata ma laga yaabaa marka inay jirto in ay diyaarad toosa ka baxday Jabuuti oo aysan Qaahiro aadi karin? Taasoo lagama yaabo inay jirtay.
Ma kama warqabo anugu waxaas. Jabuuti iyo Qaahira waxba wax shidaa kama dhexeeyaan, laba dowladoodoo muslim oo caraba weeye labaduba. Taa waxaad weydiinaysaa dowladda Jabuuti, aniga ma weydiin, anigu kama warqabo. Laakiin aniga ballanta waxay ahayd in madaxweynuhu yimaado oo isagu muxuu ahaa halkaas oday noogu noqdo.
Dabcan marka qudhaada
Laakiin waxaa muuqata in Xasan Sheikh uu oday ka noqday meeshii, ma garata? Shaqana kuma le Xasan, isagaa dilay Carta iyo wixii ka dambeeyaba.
Waata marka waxaa sheegta marka qudhaada in adigu lagugu casumay, laakiin markii Cabdiqaasim uu imaan waayey adigu laftaada ka harta. Marka maxaa kugu xiray Cabdiqaasim Salaad Xasan laftaada?
Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Carta laga soo doorto.
Oo shido badan, shido badan lasoo maray 6 bilood kabacdina intaanu Xamar nimid aanu dalka uu dejiyey, muxuu ahaa, stabilization magaalada Xamar uu ku sameeyey, wasaaradihii in la dhisay oo hadda kuwa jooga ah, in haddii aan la ku ron yahay dadkii Soomaaliyeed oo khaasatan magaalada Xamar oo xiisadii jirtay uu muxuu ahaa ka shaqeeyey, si fiican uga shaqeeyey, Xabashi iyo ajnebi iyo ciidamo ajnebiyana dalka uusan keenin, ee ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in muxuu ahaayeeto la midoobo. Wax badan iyada ay socdaan oo hawshaasi socotana, intervention ama muxuu ahaa faragelin dibadda ah oo weliba dowladda Etoobiya iyo dowlado kale ah inay sameeyeen oo ay isticmaaleen nimankii aanu meesha ka qaadnay oo qoryaha haystay oo dalkao dhan joogay, in la isugu yeeray oo la yidhi la dirir dowladdaas. Markaanu aragnay inay naga soo horjeedaan, iyadoo aan dagaal la gelin, Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu aniga amar igu siiyey inaan shirka muxuu ahaa shir ka dhacay, shirkii IGAD oo ka dhacayay 2002-dii bishii February magaalada Kharduum, inaan anigoo kusima wasiirka arrimaha dibadda tago oo aan soo ansixinno shirkaas, ku soo ansixinno in mucaaradka nagu taagan oo qoryaha sita oo dalka dibadda kaga soo duulay iyo annaga nala heshiisiiyo dowladda. Taasaan soo saxiixay. Kabacdina arrintaas waxaa bedelay dowladda Etoobiya oo ka dhigtay qabaa'il shirka Imbagaasi. Yacni madaxweynuhu markuu arkay in dhibi ka imanayso haddaan wax diidno, wuxuu fasaxay in la wada hadlo oo muxuu ahayto shirkii Imbagaasi la qabto. Kii markii la qabtayna sidii isla sidiiba nimankii la soo abaabulay oo qoryaha sitay ayaa lagu wareejiyey xukunkii. Waana la socotaa.
Waa ku faham. Marka waxaa dhinaca kale xusud mudan inaad dhegaysatana waa laga yaabaa khudbaddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka aqrinayay shirkii 25 sano guurida Carta. Wuxuu soo hadal qaaday Cabdiqaasim Salaad Xasan in daruufo ay kaga reebeen shirkan imaatinkiisa oo da-du ay qayb ka tahay. Marka misleedaa daruufo caynkaas oo kale waa jiri kareen oo dabcan sababtay inuusan imaan karin shirka?
Aniga horta ima dhihin, laakiin hadde Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadduu saa yidhi, tiisaan raacayna. Laakiin aniga markii aan la hadlay bishii Abriil, waxaan ku heshiinay in diyaarad loo soo diro dhinaca Jabuuti iyo isagaba oo soo bixi karo. Wax cudurna ima sheegin.
Waa gartay.
Hase ahaatee waxaa madaxweynuhu sheegay baanu taasuun baan qaadanaynaa baa ila tahay anigu. Laakiin maadaama qorshaha la ii sheegay uu ahaa shir dadkii hawsha tan qabtay oo ku soo dhibtooday oo haddana natiijadiisii fuliyey oo dalka ka fuliyey, iyadoo aan dadka Soomaaliyeed wada hadlin oo isu iman, qori inay ku wada hadlaan maahane ayay ahayd. Marka taariikhdaas weyn ninkii dhigay oo asaasaha ka ahaa oo muxuu ahaa madaxweynaha ka noqday de maxaa Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa. Aad baan uga xumaaday runtii inaan la keenin.
Dhinaca kale mala xiriirtay ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Yuusuf? Mala xiriirtay qudhiisa?
Maxaa Cabdi Yuusuf telefoonkiisa ma hayn, laakiin dadka aan qoray buu ku jiray. Shirku horta shir Soomaali buu ahaa. Soomaali Jamhuuriyadda Jabuutina waa noo qabatay. Asaasku labadaa qolo weeye. Haddii la hagaajiyey wixii shirka ka dambeeyey oo dowladdii markaas Cabdiqaasim madaxda ka ahaa, anna aan wasiirka ka ahaa, ay hagaajisay oo wakhtigeedii markay dhammaysatay iska dhiibtay, wixii ka dambeeyeyna aysan hagaajin ee aynu hadda Soomaaliya siday tahay u jeedno, ma garan waxa iyaga loogu marti qaaday oo ma baroor diiq baa loogu marti qaaday mise farax baa loogu marti qaaday. Waxay ahayd dadka rasmiga ah oo shirkan sameeyey oo Jamhuuriyadda Jabuuti oo madax ka yahay madaxweynuhu muxuu ahaa iyo dhinaca Soomaali oo dadka shirkan sameeyey ah inay asaaska yihiin. Oo dee xafladdu hadday xus tahay waa taas, hadday baroor diiq tahayna dee waxa weeye qaabka hadda loo abaabulay baroor diiq maahana, waa farax. Faraxna uma jeedno. Dalka Soomaaliya waa kala maqan yahay, waa kala googo'an yahay, amni darro, ajnabi daa la ku ron yahay, waxyaalaha badan oo aad og tahay oo dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya oo Arta lagu soo asaasay oo dowladda saddexaad ahayd ama xukuumadda saddexaad ahayd waa meyd hadda ahay.
Waata marka xilligan lagu jiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayo oo muddadiisiina gabgabaabsi ay sii marayso, in la xuso barnaamijka Carte dabcan ma mudneed xilligan oo kale?
Hadday baroordiiq tahay, haa. Baroordiiqse ma ahayn. Haddii loo ooyahayo Carta oo la xusahayo oo laleeyahay nalala xisaabtamayo dadka Soomaaliyeed, cidda weliba hadda xukunka haysa lala xisaabtamayo oo wax laysu keenkeenayo oo haddii Alla ku run yahay laleeyahay war khalad baad gasheene waxaad yeelaysaa nin aawe horta wixii aanu dowladda Soomaaliya asaasnay. Weliba wuxuu khaas ku ahaa shirkaas oo caan ku ahaa qof ajnebiya, dowlad ajnebiya oo ka soo qayb gasha ma jirto. Shuruudihii aanu madaxweynaha kula heshiinay markaan warqadda u qoray madaxweyne muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, maalintii la doortay maalintii ku xigtay baan warqad u qoray aan ku hambalyaynayo, hoosna aan baragaraafka u hooseeya aan ku qoray: madaxweyne, walaalkii kaa weynaa haddaadan soo noolayn oo aadan u yeerin oo dowlad u dhisin, muxuu ahaa gobolka oo dhan iyo xataa dowladdiinaba khatar bay gelaysaa. Wuu iga aqbalay, waa mahadsan yahay. Bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi muxuu ahaa UN tu ka sheegay. Markuu ka sheegana subaxdii 6da aroornimo markay aadeenoo gurigayga London hurda, waxa ay soo wacay Ismaaciil Taani oo ahaa sheefka madaxweynaha. Marka wuxuu yidhi waxaa lagaa marti qaaday adiga iyo aqoon-yahankaagiiba inaad timaadid magaalada Carta, waana laydinka aqbalay inaan cid kale Soomaali maahane, Soomaali Jabuuti iyo Soomaalidii Jamhuuriyadda keliya ayaa shirkaa ka qayb galaya, intuu rabana ha socdo. Waan aqbalay. Weliba waan kuu sheegayaa aniga gaar ahaan markaas Oxford baan PhD ka diyaariyaa oo sanadkii koowaad ahay. Dowladda Masarna waxaan ka helay FAO inay director, regional director iga dhigto oo 120,000 bishii isiiso, sanadkii isiiso. Labadiiba inta saa u fiiriyey baan tuuray oo waxaan idhi Jamhuuriyadda Soomaaliya ka weyn oo soo noqota. Marka maanta waxay ahayd in nalala xisaabtamo dadka Soomaaliyeed, khaasatan cidda xukunka haysa, lana calaanto, lana canaanto, la isugu keeno dadka Soomaaliyeed mar labaad. Markaas halka ay ka soo baxdo xaalad cusub oo dalkiiyo dadka u hilinaysa. Annagu muxuu ahaa fantasiye inay tahay ma aanan moodayn, fantasiya nooma eka marakan. Dadka Soomaaliyeed waa qaxooti, dalka gaajaa ka jirta. Yani waad og tahay meesha xaalka Soomaaliya maraya, wuxuu marayaa meeshii u hooseysay 30kaas, 35taas sano dowladda Soomaaliya maqnayd, meeshii u hooseysay buu marayaa. Marka in ruux la geliyo, nolol la geliyo baan sugaynaya. In dadkii dilay laftigoodii inta loo yeero loo sacabiyo, maya, anugu ma sacabin karo maamulada hadda jira oo kow ka yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dembi bayba noqonaysa. Yani meydkii baan ku kor meydkii dowladnimadii Soomaaliyeed baan ku kor sacabinaynaa, maya.
Waata Doctor Sakariya, sida adiguba sheegtay, dadaal badan baa ugu jirteen helitaanka jamhuuriyad buuxda oo dabcan Carta dadkii fikradda lahaa qayb ka tahay, guddigii farsamada waad ku jirto, xogahyo baad u ahayd. 25 sano kadib baa kasoo wareegatay Soomaaliya, waxaad filayseen maantay halkeedii ma joogtaa?
May, waaba mayd, waa dhibitaanku waa inta la dilay oo si xun weliba loo jir dilay, hal mar lama dilina la silciyey baa iyadoo aan godka la gelin bannaanka haadku ku cunay oo ku googaayo ku qurmay. Sidaas wey. Aawo Soomaaliya waa Xamar baad joogtaa, waad og tahay xaaladda, waad og tahay caasimadda xaaladdeeda, waad og tahay barakicinta iyo dhibaatada iyo dadka Soomaaliyeedoo la yidhi waa la suntahayaa, iyo dadkii Soomaaliyeedoo la yidhi Soomaali maahidina waxaa tihiin ajnebi, iyo afkii Soomaaliyeedoo la yidhi sawaaxiligaa ka fiicana ha lagu hadlo. Meel aanaan weliga iyo gaarin baan maraynaa. Karaamadayadii iyo taariikhdayadii iyo mustaqbalkayagii oo dhan baa aasan.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment ahaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.